Xukun dil ah oo lagu riday dhakhtar caan ka ahaa oo lagu haysto qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Golaha wasiirada xukuumadda oo maanta ansixiyey heshiis iyo sharci muhiim ah iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka soconaya duleydka Xarar Dheere. Akhbaaraadkaasi iyo kuwa kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Daawada haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada, page-kan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay dagaal ka soconaya deegaan hoos taga magaalada Beledweyne. Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Al-Shabaab oo ka soconaya deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay weerareen deegaanka Beerxaano kadib markii ay ka war heleen inay isku urursanayaan deegaankaasi dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa sheegay inay dagaalkani khasaare xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab kii dagaalka ay la galeen, waxaana deegaankan gaaray ciidamo gurmad ah oo Beledweyne ka baxay, islamar ahaantan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne Cabdiraxiim Diini Maxamed. Dhinaca kale, Lafta Gareen oo sheegay in bil gudaheed Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin howlgalka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilaabaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in iyaga uu fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ay bilaabayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalladan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in muddo bil gudaheeda ay Al-Shabaab uga saari doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay dhibaato badani u geysteen dadka shacabka ah. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu furay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka soconaya duleydka Xarar Dheere. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday deegaanka Bacaad Faarax Aadan iyo deegaano kale oo dhanka qoraxa uga beegan degmada Xarar Dheere masaafo 10 kilomitir ayaa waxa ay dagaal la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xooggan ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen howlgalkan, islamar ahaantana ay sii wadi doonaan ilaa iyo lagaga saarayo deegaanada hoostaga degmada Xarar Dheere. Wararka qaar ee la helaya ayaa sheegaya in howlgalladani ay ka qayb ahaayeen diyaarado dagaal kuwaasi oo duqeeyey fariisimo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana goobihii saaka lagu dagaalamay weli howlgallo ka wado ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda oo maanta ansixiyey heshiis iyo sharci muhiim ah. Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu ansixiyey intii sharciyeedka dhoweystirka maalgashiyada iyo weliba maalgashiga. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meelmariyey heshiiska is-afgarad ah ee iska kaashatada tiknolojiyadda iyo boostada ee dhowaan ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Masarkaasi oo qayb weyn ka qaadanaya dib u dhiska hay'adaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kale, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo weliba howlgallada dalka loogaga xoreynaya Al-Shabaab, iyaga oo toddobaadkan guulo waaweyn ay ciidamada qalabka sida ka gaareen ururka Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee laga gaarayo howlgallada xoreynta ee ka soconaya guud ahaan gobollada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo deegaanada iyo isbeddelka cimilada ayaa golaha wasiirada u qaybiyey siyaasadda qaran ee maaraynta deegaanada, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka iyo heshiiska asaasiga ah ciidamada deegaanka iyo Bariga Afrika. Gabagabadii warka, xukun dil ah oo lagu riday dhakhtar caan ahaa oo loo haystay qaraxyo iyo dilal ka dhacay gobollada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, oo loo haysto dilal, qaraxyo iyo weliba been abuur la xiriira darajooyin ciidan iyo takhasuska uu sheegay ee uu markaasi muddada kaga shaqaysanayay bulshada dhexdeeda. Doctor Fanax oo la sheegay inuu dhakhtarnimo kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa 14-kii bishii Janaayo sanadkan markii ugu horreysay ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdinuur ayaa lagu eedeeyey sannado badan uu ku shaqaysanayey qaab dhakhtar ahaan uuna Al-Shabaab Kaga soo tirsanaa tan iyo 2009-kii, isaga oo kaga biray Beledweyne gobolka Hiiraan. Xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, ayaa maxkamadda ka codsaday in ninkani lagu rido xukun dil toogashaa, maadaama uu ka dambeeyey dilal, weeraro qaraxyo ah oo dad badani oo shacab ah ay ku la'deen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay in eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow Doctor Fanax ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya islamar ahaantaan soo koobayay anigoo Jamuuni. Tani warkaan kii saxiyo nooli kulante, nabadgelyo.